Yushrikuuna bihi, Ilaahay ay la wadaajinayaan, camaa yushrikuuna can ishraakihim, la wadaajintooda ayuu ka sare ahaada wey. Bihi Ilaahay ay la wadaajinahayaan, hayrahu, keyrkiisa ay la wadaajinahayaan. Waaya oo hayrahudaas wuxuu ku ishaarahayaa yushrikuuna mafcuulkeedii inuu maxduuf yahay. Ilaahay wuxuu ka nasahnaaday camaa yushrikuuna can ishraakihim, la wadaajintooda bihi Ilaahay ay la wadaajinahayaan, hayrahu, keyrkiisa ay la wadaajinahayaan ayuu Ilaahay waayo ka sare ahaada. Asnaamtaas iyo waxaas ay la wadaajinahayaan Ilaahay waa ka sare ahaada. Marka waxaa ku sugan iltifaat baa ku sugan wey min alkhidaabi laga milicsado ila alghaybati tacqiiran lishanihim, shanigooda la xaqirhayaa. Yunazilu, Ilaahay wuxuu soo dedejinahayaa almalaa'ikata buu Ilaahay soo dedejinahayaa, ay Jibriila baa Ilaahay soo dedejinahayaa. Oo jamacaas malaa'igta la jamciya iyadoo Jibriil laga wado waa litacdiimi wey. Biruuxi bilwaxyi, waxyi buu la soo dedejinahayaa, saxadba waa soo degahayaahow. Min amrihi biamrihi, Ilaahay amarkiisa ayuuna waayahawe ayuu la soo dedejinahayaa. Biiraadati, Ilaahay iraadadiisuu la soo dedejinahayaa. Oo mintii wa bimacnal baa'i wey. Min amrihi biamrihi, Ilaahay iraadadiisa xaal uu ku maran yahuuna Ilaahay soo dedejinahayaa. Markuu Ilaahay uu doono unbuuna soo degahayaa. Calaa man yashaau, qoladuu doonuuna ku soo dedejinahaya oo min cibaadii addoomihiisa kamida wey. Wahum lambiyaau waanayo wey, cidaan nabi ahayn kusoo degi maayo. An andiruu, wuxuu la soo dedejinahayaa an andiruu, ay andiruu, udiga wey. Waaya ambiyoy, khawifulkaafiriina, gaalada bilcadaabi ku cabsi geliya wey. Waaclimuuhum, ogeysiiyana annahu shaniya laa ilaaha, ilaah kale inuusan jirin ilaa ana, aniga ma ahane wey. Waquuluu lahum, waxaadna ku tidhaahdaa fataquuni, war iga baqa ku dhaha wey. Khaafuuni, aniga iga baqa ku dhaha wey. Oo fataquunida waxaa ku sugan axkaamta farciyada laysku baraarujiyo bacda tanbiihi cala alaxkaami alcilmiyati wey. Waaya cala alaxkaamil waayaha wey caqaa'idiyati wey. Axkaamta caqaa'idiyada markii laysku baraarujiyey oo ah waaya annahu laa ilaaha ilaa ana, kabacdi baa laysku baraarujinayaa midii oo farciyada ahayd wey. Se taqwadu waa awaamirta la fartoomo, nawaahidana laga haray wey. Khalaqa Ilaahay asamaawaati buu abuuray, waalardana waa abuura wey. Bilxaqi ay muxiqan, waayahay xaq iyo xikmo mid u saaxiiba xaaluu yahay ayuuna abuura wey. Oo markuu abuurahayo xikmo uu abuurahayo in awoodiisa loo daliishado, in lagu manaafacaado buu u abuurahayaa. Waayahay oo muxiqan taas wuxuu ku ishaarayaa jaarkay majruurku inay yihiin fii maxal nasbin cala alxaali wey. Tacaalaa, Ilaahay wuxuu ka sara ahaaday camaa yushrikuuna, gaaladu waxay la wadaajinahayaan bihi Ilaahay oo min al asnaami, asnaamtiina ah ayuu Ilaahay ka sara mara wey. Waayahay oo hadde wuxuu leeyahayo waaya ay cani shurakaai aladiina ashrakuuhum billaahi wahum bacdu ahli alsamaa'i waalardi waaya oo waayahay kuwa samada jooga iyo kuwa ardada jooga oo Ilaahay ay la wadaajinayaan, se qoraxda iyo shamsada iyo waayahay iyo qamarka iyo kuwa caabudahaya waaya kuwa waxay caabudahayaan asnaam dhulka taalla, waxaasoo dhan Ilaahay waa ka nasahan yahay, asagaaba abuuray. Khalaqa Ilaahay alinsaana, insaankiibuu Ilaahay abuura. Waxaa laga wadaa kayra aadama wey. Min nudfatin, maniyuu Ilaahay ka abuura ilaa an sayarahu qawiyan, mid xoog la ilaa uu ka aysiiyuuna abuuray, shadiidan ee daran wey. Waaye mid xooggii ka batay oo ku feerahaya yaa ilaa uu ka ahaaday ayuu Ilaahay abuura. Fa idaa waqtigaasba huwa insaankii markii uu xoog yeeshay khasiimun, waa mid dood badan, shadiidulkhusuumati, doodiisu mid ay daran taha weeye. Waayahaw mubayinun, Waaya dooda mid caddaynahayo weye. Bayinuha waxaan rabaa shadiid khasiimun waayaha mubiinun wey. Mubiinun doodiisa mid ay caddaha wey. Mubiinun doodiisu mid ay caddaha weeye. Bayinuhaa doodiisu mid ay caddaha wey. Fii nafyi lbacthi bacdiga la anfintiisana uu ku doodahayo wey. Qaa'ilan xaal uu leeyahana uu ku doodahayo man yuxyi lcidaama lafaha yaa noolaynahaya wahayana xaal ramiimun mid baaliyoodo ay taana yaa noolaynahaya wey. Isagoo saas dhahayuu ku doodahayaa bacdi inuusan jirin wey. Oo waxaa la ishaaraya wixii laga wariyey, wixii la wariyey oo ah ana Ubaya bna Khalafin jaaa bilcadmi ramiim, laf baaliyooduu la yimaaday ilaa rasuulihi ula yimaaday sala Allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu dhahay yaa Muxamedu ataraa ma waxaad u malaynaysaa tadunnu ataraa ma waxaad u malaynaysaa Allaha Ilaahay ay tadunullaha Ilaahay ma waxaad u malaynaysaa yuxyi haadaa kan inuu noolaynayo bacdamaa rama markuu baaliyooba ka bacdi wey oo wax nool oo caadi uu ka dhigahayo. Faqaala sala Allahu calayhi wasalam wuxuu nacam ha saasuu Ilaahay samaynahayaa. Walancaama wakhalaqa Ilaahay alancaama nicmooleydii buu Ilaahay abuuray, alibila iyo walbaqara iyo walqanam buu Ilaahay abuuray. Wa nasbuhu lafdiga alancaam liya nasbintiisu bificlin buu ahaaday, ficilkaasoo muqadarin la qadarayo, ficilkaasoo yufasirhu uu fasirayo khalaqahaa lakum, khalaqahadaas la fasirayo. Khalaqa Ilaahay alancaama nicmooleydii buu abuuray, khalaqahaa Ilaahay nicmooleydii buu abuuray lakum liajlikum adinka daraaddiin uu inii abuuray. Alkhidaabu likufaari Maka fii jumlati nnaasi dadka jumladooda xaala, fii jumlati nnaasi maca jumlati nnaasi dadka jumladooda maceeda xaal aad ahaateen buuna Ilaahay inii abuura. Waay adinka iyo dadka kaleba Ilaahay waa inii abuura. Fiihaa nicmooleydaas waxaa ku sugan difun dugaalsi baa ku sugan wey, dugaalsi baa ku sugan wey. Maabaa ku sugan tastadfi'uuna bihi aada dugaalsanaysaan wey, waxaad dugaalsanaysaan baa ku sugan wey oo min alaksiyati go'yaashii ah, waalardiyati wa min alardiyati garbasaaradii ah wey. Maagaas aad dugaalsanaysaan wey oo bayaanu limaa wey oo go-a de go-yaashan xabashiga iyo waayahay idaha dhogortooda laga sameeyaa oo waaba kan oo min ashcaarihaa timayaasheedii iyo wa aswaafihaa suufiyaasheediina ah agsiyadaas iyo ardiyadaasi wey. Oo agsiyada iyo ardiyadu waxa weeye waa min ashcaarihaa timayaasheedii, shacriga waa ariga timihiisii, wa aswaafihaa suufiyaasheedii waa idaha dhogortoodii wey, wa awbaarihaana waa geela wey dhogortiisii wey. Waaye marka go-yaal iyo garbasaaryaal baa laga samaynhayaa, waayahay baa laga samaynhayaa waaya idaha iyo ariga dhogortooda wey, saasuu leeyahay. Wa manaaficu, manaafic ayaa waayahay fiiha fiigeeda waxaa ahaaday nicmooleydaas dif-un dugaalsi baa ahaada wey. Wa manaaficuna waa ahaatay, manaafic kalena waa ahaata wey. Waaye waa cadfu caamin calaa khaasin wey, tan baa caamsan wey oo min anasli ubadkii iyo wadari caanihii iyo warukubi koritaankiina ah wey. Marka rukuubku waa binisbati lilmajmuuc waaye waa geela kaliya wey, idaha iyo ariga la kori mahayo wey, laakiin caanaha iyo waaye ubadka iyo kaas waa caam wey, waa jamiic wey. Wa minhaa min luxuumihaa hilibyaasheeda baa ta'kuluuna ka cunaysaan wey, aklan muctaadan wey. Qudima darfu baa la hormariyey, jaarkii majruurkaasaa la hormariyey, lilfaasilati horiska daraaddiisaa la hormariyey wey. Oo hadda aayadaha ayaa wow iyo nuun bay ku dhammaadaan wey. Haddii laakiin haddii la odhan lahay waayaha wey wata'kuluuna minhaa haddii la dhihi lahay horiskiibaa isku si noqdeen wey. Walakum waxaa inkugu sugnaada fiiha nicmooleyda jamaalun qurux, ziinatun qurux baa inkugu sugnaata wey. Xiina xilligii bay qurux inkugu sugnaatay turiixuuna aada caraabinaysaan, taruduunaha aada u celinaysaan ilaa muraaxihaa xaradeedii bilcashii galabtiina aada u celinaysaan wey. Qurux baad kulidii nin xoola leh haddee iyo niman xoola lahayn isla mid ma ahan wey. Ko saddexdii marka waa taa iyo waxiina xilligii Tasraxuuna aada foofinaysaan, tukhrijuunaha aad bixinaysaan, ilal marcaa daaq aad u bixinaysaan, bilghadaati aroortiin aad bixinaysaan, subxii aad bixinaysaan. Ayadana waa saddexdiiba wey. Markaas qurux baa inkugu sugan wey, nin xoolaleha taa wey, waa ka fiicanta dadka kale wey. Wataxmilu waxaad qaada, wataxmilu adqaalakum, wataxmilu adqaalakum, culaysyaashiina ayay qaadaysaa wey. Axmaalakum waxaad qaadaysaan, wataxmilu waxay qaadaysaa adqaalakum culaysyaashiinay qaadaysaa, axmaalakum xamliyaashiina iyo waxaad qaadaysaan bay inii qaadaysaa wey. Waa geela kaliya wey. Waaye xamliba axmaal lagu jamciyey, waxa la qaadaya waxaa la yidhaahdaa xamli, axmaal baa lagu jamciyey. Waxaa laga wadaa waa mataacu safar iyo wamaa yuxtaaju ilayhi min alaaniyati wey. Ilaa baladin bay u qaadaysaa oo lam takuunuu aadnan ahayn baaliqiihi inaad gaaraysaan aadnan ahayn wey. Waasiliina ilayhi inaad gaaraysaan aadnan ahayn, calaa hayri ibili geelka hayrkeed aadnan ku gaarin wey. Ilaa bishiqi lanfusi nafafyaasha dhibkooda ma ahane, waayahaw bijahdiha nafafyaasha dhibkeeda ma ahane, si kale aadnan ku gaarin wey. Marka waxaas iska saaranaysaan wey geelkaas xoogga badan wey. Waayahaw marka waxyaalahaasoo dhan waa inkugu sugan wey. Inna rabbakum dadow rabbigeen la ra'uufun waa mid turid badan, raxiimun waa mid naxariisasho badan, bikum adinka ayuu iniin naxariis badan yaha wey, ouna inuu turid badan yaha wey. Xaysu goorbuu ra'uufu raxiim uu yahay, khalaqaha lakum idinka uu inii abuura wey, nicmoleydaas wey. Wa khalaqa ilaahay alkhayla iyo walbiqaala, wa khalaqa ilaahay alkhayla fardihii iyo walbiqaala baqladihii iyo walxamiira dameerihii buu ilaahay inii abuura wey. Litarkabuuhaa inaad kortaan buu ilaahay inkugu abuura wey, iyo wasiinatan qurux daraaddeed buu ilaahay inkugu abuura wey. Litarkabuuhaa liajli an tarkabuuhaa inaad kortaan daraaddeed uu ilaahay inkugu abuuray saddexdaba, iyo wasiinatan waliajli ziinatin qurux daraaddeed uu ilaahay inkugu abuura wey. Rag xoole lahaatihiin wey. Mafcuulun lahu weeye, labadu waa mafcuulu lahu, laakiin midka horena shuruudiibuu usan oofsan laama lagu jaray, midka dambana shuruudii oofsaday markaasaa la kordhiga wey. Waa ka ku dhahaya laakiin jara alawala ayuu jaray bilaami buu ku jara wey. Waa likhtilaafi lfaacili wey, faacilka ikhtilaafa wey, lianna faacila rukuubi almakhluuquuna wa faacilu lkhalqina huwa allahu wey. Wanasaba athaaniyana waa nasbiyey, walitixaadi lfaacili baa kala yaabay, lianna almusayina huwa allahu wey, walkhaaliquna huwa allahu wey. Marka saddexdan ilaahay ma korid iyo qurux bisa u abuuray, manaafic kale uma abuurin miya? Wa tacliilu cilayn khalqiga la cileeyey bihimaa rukuubka iyo ziinada lagu cileeyo labadaasoo la uman la yidhi, litacriifi nicami nicmooyinka isbaridiisu u sugnaada wey, nicmooyinka isbaritaankooda u sugnaada wey. Falaa yunaafii anfin mahayo, falaa yunaafii anfin mahayo, waayahaw waayahaw tacriifka tacliilkaasi anfin mahayo khalqahaa, waayahay khalqahaa la uumitaankeedii anfin mahayo, waayahay khalqihaa khalqahaa, waayahaw kuwaas abuuritaankooda anfin mahayo, ligayri daalika loo abuuray anfin mahayo. Falaa yunaafii anfin mahayo khalqahaa saddexdaas la uumideedii anfin mahayo, ligayri daalika madkuuraadaas keyrkeeda loo abuura wey, oo min arukuubi waziinati ah wey, anfin mahayo wey. Wax kalena in loo abuuray diidi mahayo wey. Waayahay keyrkii maxaa ka mida wey oo uusan diidayn wey. Wadaalika kalakli waa cunid, akligaasoo fil khayri ahaada wey. Fardaha waa la qalan karaa wey, akligii athaabiti ku sugnaaday bixadiidi saxiixayn ku sugnaada wey. Wayakhluqu ilaahay wuxuu kaloo uuhayaa maa laa taclamuuna waxaadnan garanayn oo min alashyaa ashyaadii ah alcajiibati ee lala yaabhayay, alghariibati ee gariibka ahayd wey. Baa ilaahay abuur waxyaalo kale oo wax lala yaabo ah oo gariib ah ayaa ilaahay abuurhaya, sida gaarigaas iyo diyaaraddaas iyo moobeeladaas iyo waxaas waaye wax la sheegi karin wey. Qofkii meel fog jooga iskala hadlaysaa, maqal iyo muuqaal baa kula hadlaysaa, diyaaradii hawadaas iyadoo wax soo celina wax celina iyadoon la arkin bay hawadaas intaasoo sax ku jiraysaa. Waaye waxaasoo dhan waxay ka mid yihiinoo waxyaalaha tusinaya ilaahay awooddiisa subxaanahu wa tacaala oo waayahaw addoomihiisana ugu nicmeeyo.
Wa cala Allaahi, Ilaahay korkiisa waxaa ahaaday tafadulan wey, waa isagaa nagu tafadulhay ma ahane, wax waajiba ku ah ma ahan. Ilaahay korkiisa waxaa ahaaday qasdu sabiili, waaya qasdu sabiili, waaya bayaanu qasdi sabiili, wadada mideeda toosan caddaynteedii baa Ilaahay korkiisa ahaata wey, tafadulan minhu wey, ay bayaanu dariiqi, wadadii caddaynteedii ayaa Ilaahay korkiisa ahaata, almustaqiimi toosnaa wey, oo laga caddeeyo min dariiqi dalaalati laga caddeeyo wey. Ilaahay taasaa korkiisa ahaatay, asagaa isa saaray, wax waajib ku ahna ma aha wey. Wa minhaa min asabiili, wadada xaggeeda hadda waxaa ka ahaaday jaa'irun mid leexsan, xaa'idun mid leexsan, can ilistiqaamati ka leexsan ayaa hadda ka ahaada wey. Wahuwa kaasina wuxuu leeyahayo alyahuudiyatu walnasraaniyatu wasaa'iru min ahlilkufri wey, waa leexsan yihiin wey. Marka wadooyin, wadada saxan iyo wadada leexan Ilahay inuu kala caddeeyo asagaa isi saara wey, tafadulan minhu. Walow shaa Ilaahay hadduu dooni lahay hidaayatakum layni hanuunintiina, Ilaahay hadduu dooni lahay lahadaakum, waa inii hanuuni lahaa ilaa qasdi sabiili, wadada midda toosan, wadada mideeda toosan intii ka ayuu Ilaahay inii hanuuni lahay ajmaciina dhammaantiin wey. Fatahtaduuna ilayhi, sabiilka toosan baad u hanuun qaada lahaydeen, biikhtiyaarin, ikhtiyaar baad ugu hanuun qaada lahaydeen oo minkum adinka xaggiinana ka ahaada wey. Waaye laakiin Ilaahay baan doonin wey. Waaye wahuwa aladii anzala min asamaa'i laqwi. Ilaahay markuu sheegay addoommaha oo ugu nicmiyey bikhalqi lxayawaani liajli lintifaaci waziinati, Ilahay haddana wuxuu nooga warramayaa madarka uu samada ka soo dejinahayo. Wahuwa min acdami nicami calaa cibaadihi wey, nicmooyinka Ilaahay addoomihiisa ugu nicmeeyey kooda waaweyn buuna ka mid yaha wey. Roob la-aan haddii miyaa loo adkaysan karaa? Roobka cajaa'ibkiisana waa ogtahay. Huwa Ilaahay aladii waa Allaha anzala min asamaa'i, samada xaggeeda ka soo dejiyey, maaan biyo ka soo dejiye wey, maagaasoo lakum adinka inii sugnaada wey, biyo adinka inii sugnaada inii nafci ah ka soo dejiye wey, say nafcin kugu yidhi markaba. Minhu maaga xaggiisa, minhu maaga xaggiisa waxaa ka ahaaday sharaabun, cabitaan baa ka ahaaday, sharaabkaasoo tashrabuuna waad cabaysaan, xareedii waa iska cabaysaan, balaagaha intaa ku shubataan iyo waaya baliyaasha baad ka cabaysaan waaya. Wa minhu haddana waxaa ka ahaaday maagaas shajarun baa ka ahaaday yambutu, shajarku waa dhalanhayaa, bihi bisababi maaga sababtiisuu ku dhalanhayaa. Shajarkaasna waxaa laga wadaa mutlaqu nabaad, shansha ha lahaada ama yuusan lahaane wey. Ko waaya shajarkaasoo fiihi shajarka tusiimuuna aada dawaabtiina daajinaysaan wey, tarcawna dawaabakum aada daajinaysaan wey, markaasaa hilib iyo caano uga dhergaysaan wey. War saasaa ninkugu nicmeeye wey. Waxaa kaloo ansaxaysa in la yidhaahdo maaan buu Ilaahay ka soo dejiyo wey. Lakum adinka waxaa inkugu sugnaaday fiihi, lakum adinka waxaa inkugu sugnaaday minhu maagaas xaggiisa waxaa inkaga ahaaday sharaabun wey, cabitaan baa inkaga ahaaday oo cabaysaan. Wa minhu shajarun baa ka ahaada wey, oo fiihi shajarka tusiimuuna aad daajinaysaan wey. Haddana yumbitu lakum, Ilaahay wuxuu inii soo saarahayaa bihi bisababi maagaa sababtiisa azarca buu inkuu soo saarahayaa, waa nabaadka yaryarkaa wey, galleyda iyo masagada iyo digirta iyo wazaytuuna zaytuunkii iyo wanaqla geed timireedkii iyo walacnaaba cinabyaashii, kuwaas waaweyn wey, iyo wa min kulli thamaraati, timaaryaasha qayb ka mida wey. Mintii tabciidiyatun wey, ay wa bacda kulli thamaraat, thamarayaasha kulligood qayb ka mida wey, waa qayb ka mid a. Id kulluhaa inamaa tuujadu fi ljannati baa laga helayaa. Wamaa umbita fi lardi, wixii laga dhaliyana bacdun weeye oo min kulliha litadkirati wey. Waa laysku waaninhayaa, kanoo kale jannada ku helaysaa waa camal falow. Ina fii dalika almadkuuri, kaas la soo sheegay waxaa ku sugnaadeen la aayaatin, aayado ayaa ku sugnaadeen, la aayatan baa ku sugnaata wey. Ina fii dalika almadkuuri, kaas la soo sheegay waxaa ku sugnaatay la aayatan, aayad baa ku sugnaatay daalatan tusinaysa calaa waxdaaniyatihi tacaala, Ilaahay kelinimadiisa wey. Liqowmin bay aayad u sugantahay yatafakkaruuna ku fekerahaya fii sunci Ilaahay sancadiisa oo fa yu'minuuna rumaynaya wey. Marka wuxuu leeyahayo Lafdigan aayadda la aayatantaas wuxuu ku soo laabta suuradan shan, waayahay, toddoba mar buu ku soo laalaabta wey. Shan waa ifraad, labana waa jamc wey. Wasakhara lakum dadow, haddana Ilaahay wuxuu inii sakhiray alleyla iyo wanahaara buu Ilaahay inii sakhira wey. Habeenka waa nasanaysaan, maalinta waa shaqaysanaysaan, waana inii sakhiray. Waxaa laga wadaa hoo kuwa dambana waa saas oo kaleo waayaha wey. Taskhiirkaas waxaa laga wadaa waayaha wey, adinkaa nafcin kugu jiraa, mana baaqa karaan waaye, ma baaqa karaan, lama weynahayo, nafciya baan inkugu jirana wey. Wasakhara lakum lleyla iyo wanahaara buu Ilaahay inii sakhiray. Washamsana Ilaahay waa inii sakhiray, qoraxdana waa inii sakhira wey. Waaye mar kasta waa imaanaysaa, meeshiina ka baaqamaysaa, meesha lagu talagalana ma dhaafayso. Haddii kor ay uga kacdo, yaa cudurro badan baa iska imaanaya. Hadday hoos soo aatana dhibaatooyin fara badan baa imaanaya wey. Walqamarana Ilaahay waa inii sakhiray, qamarka Ilaahay waa inii sakhira wey. Wanujuuma xidigihiina Ilaahay waa inii sakhira wey. Musakharaatin kuwa la sakhira xaaliyihiin buuna inii sakhiray. Waa xaalo waayahay oo mu'akidaa wey. Sawasakhara la soo yiriye, musakharaatin taas iska adkaynaysaa. Ko marka wuxuu leeyahay wasakhara lakum leyla wanahaara washamsana waa inii sakhiray. Binasbi la akhriyo, la kordhigo, waxaa loo kordhigayaa cadfan calaa maa qablahu baa lagu cadfahayaa, alleyladaa lagu cadfahayaa. Wasakhara lakum leyla waa inii sakhiray, washamsana waa inii sakhira wey. Kuwa ka dambeyn hadda waa ku cadfan yihiin haddii la kordhigo. Warafcina waa la akhriyey, washamsu la godo mubtadaun weeye, kuwa ka dambayna waa ku cadfan yihiin markaas wey. Washamsu shamsadii iyo walqamaru qamarkii iyo wanujuumu xidigihii bilwajhayni ujeedidow musakharaatun bilwajhayni baa la akhriyay ayakana wey. Hadda haddii waa la goda, waa la kordhigayaa, waxaa lagu cadfaya alleyl, ama waa la godahayaao washamsiyo gudan baa lagu cadfahayaa. Musakharaatun kuwa la sakhira weeye, waa khabarkii wey. Binasbi haddii la akhriyo xaal waa midii hore, wa rafci la akhriyo khabarun weeye. Washamsu iyo walqamaru iyo walnujuum musakharaatun kuwa la sakhira wey. Biamrii biiraadati Ilaahay, iraadadiisa lagu sakhiray, Ilahay iraadadiisa lagu sakhira wey. Ko taskhiirkana saasaa laga wadaa ko oo addoommaha ayaa inay ku intifaacaan bay makansanayaan, mana baaqanahayaan wey. Waa ka ina fii daalika kaas waxaa ku sugnaaday madkuurkaas la aayaatin tusinyaal ayaa Ilaahay awooddiisa waxdaaniisa la tusiyo, liqowmin bay ugu sugan yihiin yacqiluuna caqlila yatadabaruuna fiirfiirinhayow. Ilaahay awooddiisa kalinimadiisu qof kasta dareemhayaa. Wasakhara lakum wuxuu kaloo Ilaahay iniin sakhiray maa dara'a lakum wuxuu Ilaahay inii abuuray, khalaqa lakum Ilaahay wuxuu inii abuuro haddana inii sakhira wey. Fil ardina oo inkugu abuuray oo min alxayawaani xayawaankii iyo wanabaati nabaadkii iyo wagayri daalika kaas keyrkiisii ah wey. Waaye oo keyrkaas maxaa ka mid ah? Ka thimaari thimaartii oo kale wey. Waxaasuu Ilaahay iniin sakhira wey. Xayawaankaas ratigaas duqoobay yaa waayahay canug yar baa iska hogaansanahaya wey. Ilahay hadduu soo sakhirin miyuu canug yar hogaansan lahaa waay? Gaariga saas oo kale canug yar baa iska wada, Ilahay taskhiirkiisu ku wadaa. Mukhtalifan alwaanuhu midabyaashiisu xaalay iskhilaafsan yihiinna Ilaahay oo inii abuura wey. Wuxuu kaloo Ilaahay inii sakhiray, wuxuu dhulka inkugu abuuray ayuu Ilaahay inii sakhiray oo xayawaankaas iyo waxaas ah wey. Mukhtalifan alwaanuhu midabadiisu xaal ay kala bedelan yihiinna oo inii abuuray, ka axmara wadaalika mid gaduudan iyo wa asfara mid jaalla ah wa akhdara mid cad iyo wagayriha kuwaas qayrkoodii wey, mid aswad oo kale iyo wey. Waay ina fii daalika kaas waxaa ku sugnaatay la aayatan aayad liqowmin bayna ugu suganta aayad yadakkaruuna waansamaya yataciduuna waansamaya. Wuxuu leeyahayo waay ay ina ikhtilaafa طibaacihi iyo wa ashkaalihi maca itixaadi mawaadihi wey, iyagoo maadooyinkiisuna ay kala yaabeen, inamaa huwa bisunci xakiimin caliimin qaadirin mukhtaarin munazahin can kowni jisman wa jusmaaniyan, wadalika huwa Allahu tacaala.
Wahuwa Ilaahay aladii waa Allaha sakhara albaxra, badda sakhira wey, badda sakhiray, cadban wa milxan wey, midda macaan iyo midda dhanaan labadaba wey. Dallalahu, nugleeye. Wuxuu Ilaahay u nugleeyey, nugleyntaas waxaa laga wadaa jaclahu bixaysu yatamakanu lcibaadu min alintifaaci bihi wey, iyo waxaan soo socday ugu intifaacayaan. Ilaahay wuxuu kugu sakhiray litarkabuu bihi, litarkabuuhu, inaad kortaan wey, inaad kortaan kow, iyo walqawsi fiihi, inaad dabaalataan wey, inaad dabaalataan wey. Waxaa loo dabaalanahayaahoo waayahay waxbaa lagala soo baxayaa, waaba kan waxbaa jawhar baa lagala soo baxayaa, waayahay malay baa lagala soo baxayaa, waayahay doomihii baa ku kala soconahaya, saasaa loo korahayaa, manaaficdaasaa loo abuura. Marka Ilaahay badda ayuu inii sakhiray, wuxuu inkugu sakhiray litaakuluu minhu, baxriga, milxan inaad ka cuntaan, laxman hilib inaad ka cuntaan, dariyan cusub wey, wahuwa milx, wahuwa samaku, waa malaygaas wey. Litaakuluu minhu, min xayawaanihi, laxman inaad ka cuntaan, wahuwa samaku wey, dariyan ee cusub wey. Wawasafahu bidarawati, cusayb buu ku sifeeyey, liannahu yasrucu ilayhi lfasaadu, malayga fasaad baa usoo degdegahaya, fayanbaqii lmubaadaratu ila akli, cunidiisa in loo degdega baa fiican wey. Waaye wuxuu idinku sakhiray lita'kuluu minhu, waa ciladaas koobaad wey, ciladaasaa la hormariya wey, maxaa yeelay badanka dhan baaba kuqumahaya hadda wey, jirka dhanbaba kuqumahaya ciladaas wey, taasaa la hormarinaya. Waxaa kaloo laynkugu sakhiray iyo watastakrijuu minhu, baxriga waana midka milixa oo dhanaanka ah, inaad kala soo baxdaan xilyatan, ziinad, ziino oo talbasuunaha aad maranaysaan wey, wahiya lulu, lulua iyo walmarjaanu, marjaanka waa jawaahirtaas wey oo laysku qurxiyo. Ko midii saddexaadna waa tan. Wa taraa, waxaad arkaysaa, tubsiru, waxaad arkaysaa, asufuna, doomihii baad arkaysaa, asufuna, doomihii baad arkaysaa, alfulka dhowe. Wa taraa, waxaad arkaysaa, alfulka, waayahay doontii baad arkaysaa, asufuna, doontii baad arkaysaa, doontii baad arkaysaa, safiinatun safun ma waxaan rabaa hoo. Wa taraa, waxaad arkaysaa, alfulka, doomihii waa jinsigaas wey, doomihii baad arkaysaa, asufuna, doomihii baad arkaysaa, mawaakhira fiihi, baxrigaas xaal ay ku soconahayaan baad arkaysaa, tamkharul maaa, biyaha xaal ay dilaacinaysaad arkaysaa, tashuquhu, maaga xaal ay dilaacinaysaad arkaysaa, bijariha, socodkeedana ay ku dilaacinayso, fiihi, badda ay ku soconayso, muqbilatan, mid soo qaabilaysa xalaytaan ay ku soconayso, wa mudbiratan, mid daba jeedinaysa xalaytaan ay ku soconayso, biriixin, dabayla ay ugu soconayso, waaxidatin ee keligeeda wey, hal dabayl bay kusii soconaysaa kuna soo soconaysaana wey. Awood Ilaahay moohow, wax kastaa saarana wey, hoosna aadi mayso wey. Taral, waxaad arkaysaa, tubsiru alfulka, doomihii baad arkaysaa, asufuna, doomihii baad arkaysaa, mawaakhira fiihi, badaha xaal ay ku soconayaan baad arkaysaa wey, jawaariya wey, ama xaal ay dilaacinaysaad arkaysaa wey, baxriga wey, oo dilaacinta waa tan. Tamkharul maa, biya xaal ay dilaacinaysaad arkaysaa, tashuqu, xaal ay dilaacinaysaad arkaysaa, bijariha, socodkeeda ay ku dilaacinayso, fiihi, badda ay ku soconayso, muqbilatan xaalayta ay ku soconayso, mudbiratan biriixin waaxidatin ay ugu soconayso wey. Awood Ilaahay wey. Hal dabayl waa intii aan matoorada iyo waxaas aan la samaysan wey, matoorada lagu racdeeyo, lagu socodsiiyo waayahay. Waxaa kaloo Ilaahay inkugu sakhira wey iyo walitabtaguu, cadfun calaa lita'kuluu baa lagu cadfayaa, badda Ilaahay iniin sakhiray lita'kuluu minhu laxman dariyan, iyo walitabtaguu, tadlubu, inaad dalabtaan, min fadlihi, Ilaahay risqigiisa inaad dalabtaan, tacaala kula bitijaarati aad ku dalabtaan wey. Oo badda alaabtaas intaad doonta ka buuxsato baad waddan kale geynaysaa, saad wax saaranaysaa badeecadii wey, lacagaad ka helaysaa. Iyo walacalakum tashkuruuna Allah, Ilaahay inaad ku shukrisaan, calaa daalika, nimcooyinkaas inaad uga shukrisaan. Wa alqaa Ilaahay fi lardi, dhulka Ilaahay wuxuu ku riday, rawaasiya, buuro, jibaalan, buuro Ilaahay ku rida wey, rawaabita ee sugan, buuro sugan baa Ilaahay ayaa ardada dul saaro. Wuxuu saa u sameeyey an tamiida, anlaa tamiida, inaysan inla dhaqdhaqaaqin, taxaraka, inaysan inla dhaqdhaqaaqin, bikum, idinka wey.
Inaysan inla dhaqdhaqaaqin baa Ilaahay buurahaas ardada u saara wey. Wajacala Ilaahay wuxuu yeelay fiiha ardada anhaar, webiyaal baa Ilaahay yeela ka niili, sida Niil oo kale wey. Waaye midkaa Niil ku yaal oo kale iyo wa subulan, Ilaahay wadooyinna waa yeelay, duruqan Ilaahay wadooyin buu yeelay. Ilaahay wadooyinka muxuu u yeelay? Lacalakum tahtaduuna ilaa maqaasidikum, meelaha aad u socotaan inaad ugu hanuun qaataan. Se wadadaas waddada iska qaad baa lagu leeyahay, markaasna magaaladii baad gelaysaa, tuulo aadan weligaa tegi baad rasadan qaad, saa ugu ordaysaa tegaysaa, ama ku lugee waddadii meesha iska tegaysaa. Waayahay, waayo webiyaashaasna haddee waxa weye wax kastaa ka samaysaa, koronta laga samaysanayaa, beerihii baa lagu waraabsanayaa, waa ka cajaa'ibaadkaas. Wa calaamaatin, calaamooyinna Ilaahay wuu yeela. Ko wa subulan lacalakum tahtaduuna wa calaamaatin kulaha waaye wa calaamaatin, calaamooyinna Ilaahay wuu yeela wey, calaamooyinna Ilaahay wuu yeela oo tastadiluuna bihaa aad u daliishanaysaan cala duruqi, wadooyinka aad u daliishanaysaan, kaljibaali, buurihii waaba iyagu, binahaari, maalintii aad u daliishanaysaan. Maalintiiba ayaa buurta la daliishadaa oo waddada loo daliishanayaa. Waddada marka ujeedo hoosteeday maraysaa aad leedahay waddadii halkaasna uga dhacaya. Waa jamcu calaamatin ko. Marka wajacala fiiha anhaaran buu yeelay, wasubulanna waa yeelay, wa calaamaatinna waa yeelay oo tastadiluuna bihaa cala duruqi aad u daliishanaysaan, kaljibaali waabaye, binahaari, maalintii aad u daliishanaysaan wey. Oo buurta waa calaamad maalinta la daliishado, waddada loo daliishadaa. Wahum habeenkiina wahum ayaku yahtaduuna ila duruqi, wadooyinkay u hanuun qaadanahayaan, iyo walqiblati ayay u hanuun qaadanahayaan. Waayahay, bileyli fi leyli, habeenkii bayna u hanuun qaadanahayaan, binajmi, xidigihii bayna ugu hanuun qaadanahayaan, bimacnaa nujuumi wey. Habeenkiina wadooyinka waxaa lagu hanuun qaadanaya iyo qiblada yaa habeenkii xidigahaas wey. Wahum ayaku yahtaduuna, waxay u hanuun qaadanayaan ila duruqi iyo walqiblati bay u hanuun qaadanayaan, bileyli fi leyli, habeenka dhexdiisiina ku hanuun qaadanayaan, binajmi, xidigihii bayna ku hanuun qaadanayaan, bimacna nujuumi, xidigaha macnaheed ayuu ahaadow. Oo Qataada wuxuu leeyahay: khalaqa Allaahu annujuumu, Ilaahay abuuray, lihalaathati ashyaa: litakuuna zinatan lisamaa, iyo wa calaamatan liduruqi, iyo wa rujuuman lishayaadiini. Afaman yakhluqu, waxaa la gelahayaa, waayahay, Ilahay waxdaaniyadiisa waxaa tusinahaya. Afaman yakhluqu, mid wax abuurahaya, wa huwa Allahu, Ilaahay waanaye, Ilahay wax kasta u abuuraan soo marayne, kaman miyuu la mid yahay laa yakhluqu, aan waxba abuurayn, wahuwa mankaas alasnaamu, asnaamyaasha wey. Xaysu meel miyuu la mid yahay yushrikuunahaa, asnaamta, macahu, Ilaahay maciisa ay la wadaajinayaan, filcibaadati ay la wadaajinahayaan wey. Ha la wadaajiyeene ma lamid ah de wey? Laa, lamid maaha wey. Waaye macnaa afaman yakhluqu hadihi alashyaaa almawjuudata wagayraha kaman miyuu lamid yahay laa yakhluqu shay-an min dalika, bal calaa iijaadi shayina an waaye kaman laa yakhluqu shay-an min dalika wey. Waaye bal calaa iijaadi shayin, shay iijaadintiisa xataa aan awoodin wey. Fakayfa yaliiqu bilcaabidi, say munaasab ugu noqonaysaa, ugu cuntamaysaa, an yashtaqila bicibaadati man laa yastaxiqu lcibaadata wayatruka, uuna ka tago, cibaadata man yastaxiquha, wahuwa Allahu tacaala. Afalaa tadakaruuna, war miyaadnaan waan samayn? Afalaa tadakaruuna haadaa, kan miyaadna xasuusanayn baan rabaa, oo fatu'minuuna, war miyaadan Ilaahay rumayninayn wey? Miyaadan Ilaahay rumayninayninna baarka Allah ku dhiftay wey, xaa ku dhacow. Haddana Ilaahay si ugu nicmeeyaa la gelahaya, nicmadaasa lagu xasuusanaya Ilahay iimaankiisa wey. Wain tacuduu nicmat Allahi, Ilaahay nicmadiisa haddaad tirisaan, laa tuxsuuhaa, ma koobi kartaan, tadbiduuhaa, ma koobi kartaan wey. Fadlan iska badaaye an tudiiquu shukrahaa, shukrigeeda inaad awoodaan iska badeeyo wey. Waay, saasuu leeyahay, maba awoodeysaan wey. Waa tadkiirun ijmaaliyun wey. Waay, ina Allaha Ilaahay lagafuurun, waa mid dhaafid badan, raxiim, waa mid naxariis badan.
Xaysu meel buu kafuuru raxiim yahay yuncimu calaykum korkiina uu inin nicmaynayo maca taqsiirikum gaboodfalidiina miceeda uu inin nicmaynayo iyo wa cisyaanikum maca cisyaanikum caasintiina miceeda uu inin nicmaynayo markaasuu kafuuru raxiim yahay. Ya wallaahu ilaahay waa goodi haddana ilaahay yaclamu wuxuu ogyahay maa tusiruuna waxaad qarinaysaan yaa kufaara maka wey oo min makri nabiyi sala allahu calayhi wasalam iyo wamaa tuclinuuna waxaad aahirinaysaan ilaahay waa ogyahay oo min adaahu nabiga dhibkiisii ah wey. Fa haada kan ikhbaaru min allaahi lahum ilahay kufaaru Quraysh wuxuu u sheegayaa biannahu caalimun bikulli axwaalihim siriha waclaaniyatiha laa yakfaa calayhi shayun minha. Waaladiina kuwa tadcuuna aada caabudaysaan bitaa in la akhriyo waliyaa ila akhriyo yacbuduuna ay caabudahayaan kufaaru maka wey. Waaladiina kuwa tadcuuna aada caabudaysaan ama yadcuuna ay caabudahayaan tacbuduuna aada caabudaysaan waa haddii ta la akhriyo haddii ya la akhriyana yacbuduuna ay caabudahayaan buu noqonaysaa oo min duuni illah ilahay keyrkiisii ah wahumul asnaam waanayow laa yakhluquuna shay-an shay abuuri mahayaan shay min ashyaa ma abuurahayaan bal iska deeya wahum ayaka ayaa yukhlaquuna la suuraynayaa yusawaruuna la suuraynayaa min alxijaarati iyo wagayriha laga suuraynayaa dhagaxa laga qora ayaka iyo geedahaba wey ayakaaba la sameeya xay ayaka wax sameeyaan horta wey. Amwaatun waa kuwa dhintay macnaha waa dhinteen waxaa laga wadaa laa ruuxa fiihim dhexdooda ruux ma ahaanin wey naf ma lahan wey waa geed qalalan wey. Khabarun weeye thaanin labaad wey oo khabarkii koowaad wuxuu ahaa laa yakhluquuna shay-an wey kan labaadna midkii labaad wey. Wuxuu leeyahay hayru axyaa'in kuwa nool hayrkoodu weeye ta'kiidun weeye. Hadda waa kuwa dhintan haddii la yidhi hayru axyaa'in kuwa nool hayrkood weeye la yidhi waa ta'kiid weeye se inay dhinsan yihiin awal baa lasoo sheegayo. Wamaa yashcuruuna ayal asnaamu ma dareemahayaan ayaana waqtigii yubcahuuna khalqiga lasoo saarahayo waqta yubcahuuna khalqiga waqtiga lasoo saaraya garan mahayaan ayaana waqtigii waqta waqtigii yubcahuuna ayal khalqu lasoo saarayaan garan mahayaan maba waxay ma yaqaaniin. Fakayfa yucbaduuna saa loo caabudaya marka id cile laa yakuunu ilaahan noqon mahayo ila alkhaaliqu midka wax abuura maahne alxayu nool alcaalimu bilghaybi haddana qeybka og wey. Hadda kuwaas haddayse ilaah wax ka aqoon yaa ilaaha ilaahukum ilaahiina almustaxiqu lilcibaadati cibaadada mutaystay minkum xaggiina ka mutaystay ilaahun waa ilaah waaxidun keligiisa wey hal xabo horta wey. Ilaahaas waaxidka ahoo laa nadiira lahu mathal aan lahayn fii daati daatadiisa nadiir aan ku lahayn walaa sifaati sifaatkiisa nadiir aan ku lahayn wahuwa kaasina allahu ilaahi wey tacaala ilaahay ku lahay magaciisa midka Allah la yidhaah wey. Haye midkaas weeyo oo ilaahukum ilaahun wa ilaahukum waaxidun taas waa natiijatu maa qablahu wixii ka horreeyey natiijadiisii wey. Waxaas haddaysan ilaah yaalan yaa ilaaha midkan wey. Marka ilaahaas fiiri dadna ma rumaynahaye. Faaladiina kuwa laa yu'minuuna bilaakhirati aan rumaynin waa gaaladee quluubuhum quluubtoodu munkiratun waa mid diidaysa jaaxidatun waa mid diidaysa lilwaxdaaniyati ilahay kelimadiisa waa diidaysaa. Wahum ayakuna mustakbiruuna waa ay kibrayaan mutakabbiruuna way kibrahayaan can iliimaani rumayn bihaa waxdaaniyada la rumeeyo bay ka kibrahayaan. Daw ma ahan waa ka kibrahayaan ama la xaaleeyo. Wahumna quluubtooda waa diidaysaa wahumna xaal mustakbiruuna ay kibrayaan. Haye wixii ku dhaca hadda oga wixii amalkooda la sheegaa marka. Laa jarama waxaa sugan xaqan sugnaan waxaa sugan ana allaha ilaahay yaclamu inuu og yahay maa yusiruuna waxay qarinayaan iyo wamaa yuclinuuna waxay muujinahayaan ilaahay inuu og yahaa sugan. Fayujaaziihim bidaalika kaas waa ka abaalmarinhayaa arrintaas waa ka abaalmarinhayaa. Wuxuu hadda uga abaalmarinayaa inahu hadda ilaahay laa yuxibu ma jecla almustakbiriina kuwa kibro iimaanka ka kibra ilaahay ma jecla. Ma jecla maxaa laga wadaa? Bimacnaa annahu yucaaqibuhum wahada kan bimacnaa annahu ilaahay yucaaqibuhum inuu ciqaabaya macnaheeda ayuu ahaada waa ciqaabahayaa. Wanazala waxaa ku soo degay fi Nadri bni Alxaaris odagaas xunkaa sababtiisa waxaa ku soo degay. Wa kaana cindahu kutubu tawaariikh kutubu taariikhu haystaa la yiri. Wayazcumu wuxuu odhanayay ana xadiidahu asaga Taariikhda, kutubaha taariikhda wuxuu ka akhriyo, ajmalu inuu yahay mid qurux badan, wa atamu inuu yahay mid ka taamnimo badan, mima unzila calaa Muxamadin wey. Waidaa qiila haddii loo yidhaahdo lahum likufaari lilkufaari haddii loo yidhaahdo wey, aladiina laa yuuminuuna bilaakhirati, haddii saas loo yidhaahdo oo nabiga uu dhahayo ama muslimiinta qayb ka mid ah uu dhahayo, haddii loo yidhaahdo maa maxeebayow, maadii istifhaamiyatun wey, maa maxeebowdaa ay ladii kii ahaaday, daadiina mawsuulatun wey, maa maxeebowdaa ay ladii kii ahaaday haddii loo yidhaahdo anzala rabbukum uu ku soo dejiyey calaa Muxamadin uu ku soo dejiyey muxuu ahaaday haddii loo yidhaahdo, qaaluu waxay leeyihiin huwa maaga Maxamed lagu soo dejiyey sida uu sheeganayo asaadiiru lawaliina, akaadiibu lawaliina, kuwii horreeyey beenyaashoodii weeye bay leeyihiin. Oo hadalka maxaa ka keenaya? Idlaalan lumin bay u leeyihiin linaas, dadka la luminahayo, dadkay rabaan inay diinta ka lumiyaan, saasay u leeyihiin. Waxay saas dadka marka waxay u lumin hadalkaasoo noocay u leeyihiin, lumin ay u leeyihiin liyaxmiluu wey, laamtu waa laamul caaqibo wey, macnaha hadalkoodaas iyo lumintoodan arrintan baa ka ratimaysa wey. Liyaxmiluu say u qaadaan fii caaqibati alamri, amarka ciribtiisa wey. Macnaha waxaa ka dhalanaya hadalkooda arrinkan baa ka dhalanaya. Liyaxmiluu awsaarahum, dembiyaashooda say u qaadaan, dunuubahum, dunuubtooda say u qaadaan. Hadalkaas waxay u leeyihiin liyaxmiluu awsaarahum dunuubahum, dunuubtooda inay qaadaan, kaamilatan mid dhammaystiran xaal ay taawo. Oo kaamilatan maxaa laga wadaa? Lam yukafar minhaa shay-un, shay xaal aan laga dhaafin inay qaadaan, yowma alqiyaamatina inay qaadaan wey, maanta qiyaama inay dembigooda dhan qaadaan wey. Haye, wa min awsaari aladiina wa bacda awsaari aladiina, kuwii dembiyaashoodii qayb ka midana ay qaadaan, yudiluunahum ay luminahayaan, bikayri cilmin, cilmi la'aan xaal ay ahaadeenna ay luminahayaan. Sa marka ay luminahayaan jahli bay ku sugan yihiin oo waxaas ay mutaysanayaan oo cadaabka daran ah jahli bay uga sugan yihiin, cilmi la'aan bay uga sugan yihiin. Oo dembigooda qayb ka mida waxay u qaadahayaan liannahum hadde ayaku kuwa hadalkaas odhanahaya dacawhum, bacdigaas bay waceen, dacawhum kuwaas ay luminahayaan bay waceen, liannahum mudiliinta kuwaas wax lumiyey oo hadalkaas odhanahaya dacawhum kuwa oo ay luminahayaan bay u yeelahayaan, ilaa dalaali bay ugu yeelahayaan, fatabacuuhum marka waa raacahayaan, fashtarakuu fi lithmi, dembiga ayay wadaagsanahayaan, mutlaqulithmi wadaagsanayaan. Matbuuciinta kuwa la raacay dembigoodu bisababi idlaali buu ku ahaanahaya, taabiciinta dembigooduna mudaawacadaas iyo adeeciddaa sababteedu ku ahaanahayaa. Marka bacdiga ay xambaarahayaan waxa weeye wa bacda wa mintii waa tisla leeyahay, wa min awsaari aladiina bacda awsaari aladiina yudiluunahum, waa inta ay dhumiyeen wey, dembigaas ayaku ay ku raaceen weeye. Laakiin dembiyaasha kale, xanta kale iyo zinada iyo qatliga kale iyaku aysan u yeerin bay samaynayaan, hadda iyaku ka qaadin maayaan kuwa iyaga kuwaas iyagu ku gooni noqonaya. Ilaahay wuxuu leeyahay alaa hoodaay saa'a waxaa xumaaday, bisa waxaa xumaaday maa yaziruuna waxay qaadahayaan baa xumaaday, yaxmiluunahu waxay qaadahayaan baa ayaa xumaaday, ximluhum midkooda la qaadahaya ayaa xumaaday, haadaa midkan oo kana ah wey. Oo waxay qaadahayaan oo dembigoodii iyo ummadda kale dembigooda ay qaadahayaan ayaa xumaada wey. Waaye wahum yaxmiluuna awsaarahum calaa duhuurihim alaa saa maa yaziruun. Ko nabiga marka la sabrinayo sala allahu qad makara aladiina ila haadaa kaani tasliyatu lahu, nabiga ayaa la sabrinaya sala allahu calayhi wasalam. Qad makara aladiina kuwii waxay hagarsadeen min qablihim kufaaru maka ka horreeyeen, ambiyaahum bay hagarsadeen wey, ambiyadooday hagarsadeen wey. Ko huwa marka maakirkaas oo qad makara aladiina laleeyahay, ladiina waa la jamciyey, hal nimaana laga wadaa waaye, hadda hal nimaa looga dan leeyahay. Waxaa loo dhib makrigiisu soo u tiro badnaay baa waxaa la leeyahay waaba asagoo makru jamaacatin ah wey. Qad makara aladiina min qablihim ambiyaa'ahum bay makarsadeen wey. Ambiyadaas Nabi Ibraahim bisa laga wadaa wey. Hadda markaan Nabi Ibraahim bisa laga wadaa. Waa kan marka huwa maakirkaasi Namruudu wey, Namruud gaalkaas xunka Namruud la yidhaah wey.
Wuxuu ahaay ahlul ardada midka ugu weyninka badan xagga kibirka nabiga xilligii Nabi Ibraahim sala Allahu caleyhi wasalam. Banaa wuxuu dhisay sarxan, sar buu dhisay dawiilan dheer wey, sar dheer buu dhisayoo ilaa 500 oo dhudhun waaya kor u ah wey. Kaana duulu sarxi fi samaai 5000 diraacin wey. Maadhaho 5000 oo dhudhun buu ahay maadhaho. Waaya wuxuu u dhisay liyascada minhu inuu sarxigaas koro ila samaa inuu ku koro. Oo muxuu u korahaya? Wuxuu u korahayaa liyuqaatila ahlaha, ahalkeeda inuu la dagaalamo wey. Malaa'igta joogta iyo ilaahaad sheegaysiin baa soo baabi'inayaa uu leeyahay. Nin kibrow ahaa. Markaa sartaasuu dhista wey. Sarkii markuu dhistay, faatallaahu ilaahay baa wuxuu u qasday, qasada ilaahay baa wuxuu u qasday bunyaanahum takhriiba bunyaanihim, dhismahoodii kharaabintiisa ilaahay u qasda wey. Min alqawaacidi aasaas, min alqawaacidi aasaasyaashana laga kharaabiyo ayaa ilaahay u qasda wey. Waaye aasaasyaasha laga kharaabiyo baa ilaahay u qasda wey. Aasaaska hoose inuu ka soo bilaabo kharaabinta buu ilaahay u qasda wey. Fa arsala ilaahay wuxuu ku diray calayhi cala sarxi, wuxuu ilaahay ku diray arriixa dabayl buu ilaahay ku diray, wazalzalata dhulgariirna ilaahay waa ku dira. Fahadamad zalzaladiihaa, sarxigii bay dumisay, waa dumisay wey, eber bay ka dhigta wey. Fahadamad haadii tafriirun cala zalzalati wey. Ee riixu asagoo madaxa bisuu ka jaraya qubadaha iyo ayuu badda uga tuurahaya. Markii la rido kabacdi buu tuurahaya oo badda ku ridahaya. Fakhara calayhim kuwaas korkooda asaqfu saanqaafkii baa kusoo hoobtay, min fawqihim korkooda ayuu uga soo hoobtay, wahum xaal taxtahu hoostiisa ay yihiin buuna kusoo hoobta wey, waa kusoo dumaha wey. Wa ataahum alcadaabu, cadaabkiibaa u yimaaday oo gurigaas lagu dumiye ah, min xaysu meel buu uga yimaadeen laa yashcuruun aysa dareemin, min jihatin buu uga yimaadeen laa takhturu bibaalihim, qalbigooda aan kusoo dhacaynba wey. Isdhihi mayn gurigaana in kusoo dumahay, isdhihi mayn. Eebdaradii saasa ilaahay uga amaalmariyo waaye. Marka waa arrin dhacday, waa ka saas haddaan ku soconno waa kaasaa. Qolo kale tafsiir kala jira fiiri. Waqiila waxaa le haadaa kani tamthiilun waa miithaalin liifsaadi maa kii fasaadintiisii baa la miithaalinhayaa abaramuuhu ay sugeen oo min almakri makri ah waayo birusulina ay hagarsadeen wey. Waxay sugeen oo hagar ah rususha la hagarsado yaa fasaadintiisa la miithaalinayaa. Oo waxaa laga wadaa hoo mar alla markay ambiyada ay qorshooyin ay ku hagarsanayeen ay u dejiyaan yaa waayahay qorshihii ilaahay baa duminahayay ayakana lagu dabagedinahayo waay, saasaa laga wadaa. Oo waxaa ka mid ah mahmaahyada oo dadka carabkooda ku socoto oo ah man xafara bi'ran liakhiihi, qofkii ceel walaalkiis u qoda awqacahu lahu fii, asaga ilaahay ku ridaawo. Marka hagardaamadii ay is yidhaahdaan ku hagardaameeyey ambiyada yaa ayaka ilaahay ku gedinahayo. Uma markaa ka bacdi yowma alqiyaamati, maanta qiyaamaha, yuqsihim ilaahay waa dulaynahayaa, yudiluhum ilaahay waa dulaynahayaa, waa dulaynahayaa, cadaab waaya ayaa lagu dulaynahayaa, waaba kan dulayntii. Wayaquulu ilaahay lahum kuwa wuxuu odhanhayaa, wayaquulu lahum kuwaas allahu ilaahay wuxuu odhanhayaa calaa lisaani malaa'ikati wuxuu ugu odhanhayaa tawbiiqan haydaarinna wuxuu ugu odhanhayaa ayna shurakaa'i shurakadeydii, shurakaa'i aniga shurakadeydii aaway, bizacmikum sad adinku leedihiina shuraka ila ahaayeen wey, aniga shuraka ma ogiye adinka odhanhaya wey. Aladiina shurakadaasoo kuntum aad ahaydeen tushaaquuna inaad mu'miniinta ku khilaafayseen aad ahaydeen, tukhaalifuuna almu'miniina mu'miniinta inaad ku khilaafaysaan ood kula dhinactamaysaan aad ahaydeen, fiihim fii sha'nihim waayahay shurakada shanigooda wey. Shurakadii aad mu'miniinta ku khilaafi jirteen oo markay yidhaahdeen ilaahay shariik ma laha mu'miniintu adduunka aad dhihi jirteen shariigay leeyihiin aawo wey. Qaala qaala aladiina yaquulu aladiina kuwii markaa waxay leeyihiin wey uutul cilma cilmiga la siiyey oo min alambiyaai waalmu'miniina ah wey, kuwaas cilmiga la siiyey waxay leeyihiin maanta qiyaamaha waxay leeyihiin ayakiyo farfarxayo galada ku deganahayo ina alkhizya dulle Alyowma maanta iyo wasuu'a xumaan cala alkaafiriina gaalada korkeeda bay ahaatay, saasay leeyihiin. Yaquuluunahu qowlkaasi bay leeyihiin, shamaatatan farxid bayna u leeyihiin, bihim shurakadaas, bihim mushrikiintaasna ay ku farxayaan. Aladiina kuwa tatawafaahum lmalaa'ikatu, malaa'igtu ay oofsanayso wey. Haddana waxaa laga warramayaa mushrikiintan marka ay dhimo tagaan, yaa hadda waa kuwa shariig iyo wax daran sheegahaye, waa shariignimada, shirkigaas o dhan waa diidahayaanba. Aladiina kuwa tatawafaahum lmalaa'ikatu ay oofsanayso wey, bitaa ila akhriyo weliyaa ila akhriyo, yatawafaahum lmalaa'ikatu ay oofsanayso wey. Waa laba qiro oo sabciyataana wey, laakiin marka yaa la akhriyo waa la imaalinhayaa. Aladiina kuwa tatawafaahum lmalaa'ikatu ay oofsanayso daalimii anfusihim naftooda kuwa dulmiya xaaleyihiin ay oofsanayso, bilkufri ay ku dulmiyeen wey. Kuwaas fa alqow waxay ridahayaan assilma, heshiis bay ridahayaan. Waaya saasaa la leeyahay. Inqaaduu waa hoggaansamayaan, wastaslamuu waana isdhiibahayaan, cinda almowti dhimashada agteedana way issallimahayaan. Oo macnaha hadda waa kuwa kibir badan yaa waaya markaas way iska hoggaansamahayaan, way isbaraxayaan. Qaa'iliina kuwa odhanaya xaalay yihiin bayna heshiis ridahayaan, way isdabcinahayaan. Ayaa ku odhanaya maa kunaa ma aanan ahayn intaan adduunyada joognay nacmalu kuwa samaynaya min suu'in xumaan kuwa samaynaya maanan ahayn, shirkin shirki kuwa samaynaya maanan ahayn. War annaku shirki maba samay jirin wey. Fataquulu lmalaa'ikatu waxay leeyihiin balaa, waayo inaad samay jirteen iska deeye, waad samay jirteen wey. In Allaha ilaahayna caliimun waa mid aad iyo aad u og bimaa kuntum waxaad ahaydeen tacmaluuna kuwa samaynaya, fayujaaziikum bihi maagiibuu ilahay inka amaalmarinhayaa. Amaalmarintii waaba tan. Wayuqaalu lahum waxaa loo leeyahay udkhuluu gala abwaaba jahannama, jahannama albaabaheeda gala, khaalidiina fiiha, jahanamada xaal aad ku waaraysana galow. Fa bi'sa waxaa xumaaday mathwa almutakabiriina, ma'wa almutakabiriina, kuwa kibra oo iimaanka ka kibra gurigooda ayaa baas lahaaday wey. Waaya oo gurigaas wey hadda jahanamadaas wey, jahanamo ayaa baas lahaatee gala la odhanayaa. Waqiila liladiina wallahu aclam.